Wararkii ugu dambeeyay dowladda Mareykanka oo hub iyo diyaarado dagaal ku wareejinaysa xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo qaadaya tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya xilli uu si toosa ula soo xiriiray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dowladda Mareykanka miyay si dhaba u aqoonsanaysaa xukuumadda Somaliland? Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey, xoogo ku saabsan macluumaadyo deegaanadaasi ka imaanaya iyo arrinta la xiriirta hubka, gawaarida dagaal iyo diyaaradaha dagaal ee lagu wareejinayo xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo diyaarisay ciidamo kale oo si aada u tababaran, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta. Haddaba ciidamadan deegaanadii ayay ka howlgalayaan, muxuuse yahay qorshaha xiga ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu helay aqoonsi caalami ah? Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa garaadada beesha Dhulbahante oo la warinayo qeybtood inay ka baxayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba garaadada halkee ayay ku wajahan yihiin? Muxuu yahay qorshaha ay uga baxayaan gudaha magaaladaasi? Ma dhaba in khilaafkooda uu sii xoogeysanayo? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo, dowladda Mareykanka ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu si toosa ula soo xiriiray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Mareykanka ayaa la warinayaa in saanado kala duwan oo isugu jira hub, gawaari dagaal, diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ee waxgumaada ee droniska loo yaqaano inay ku wareejinayso xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo loogu talagalay in ay qeyb weyn ka qaataan gulufka dagaal ee sida lixaad kale uga soconaya gobolka Sool. Saraakiil ka mid a hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Somaliland ay u diyaarsan tahay in guud ahaanba saanadaha kala duwan lagu wareejinayo ay gacanta ku dhigto, isla markaana si aan caadi ahayn ay u maamusho. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn usoo dhaweysay tallaabada iyo go-aanka kasoo yeeray dowladda Mareykanka, waxaana ay ku sheegtay in go-aankani uu muujinayo in ictiraafka Somaliland uu soo degdegayo tan iyo markii uu qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tallaabo culus oo ay si weyn uga argagaxeen cadowga Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qorshahan waxa uu ku sheegay mid sidoo kale dhiirigelinaya mooralkoodana dhisaya ciidamada ka howlgalaya deegaanada gobolka Sool. Xogayaha difaaca dalka Mareykanka ayaa si toosa waxa uu sheegay in ay soo gaarayaan qeybo ka mid a saldhigyada ciidamada Somaliland ee ku yaala deegaanada, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in guud ahaanba lasoo afjaro islamarkaana si toosa loo soo gabagabeeyo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Dowladaha waaweyn ee Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa si isku mid a waxay taageero xoogan ugu muujiyeen xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegeen kooxdan curdunka ee lagu aasaasayo deegaanada gobolka Sool in lasoo gabagabeeyo, islamarkaana ay khatar ku yihiin guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika. Madaxweyne Joe Biden ayaa la warinayaa inuu si toosa ula soo xiriiray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu kala hadlay arrinta aqoonsiga iyo ictiraafka, sidoo kalena uu soo hadal qaaday arrinta gobolka Sool iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta. Madaxweyne Joe Biden ayaa si toosa waxa uu sheegay in Somaliland ay dhacdo meel muhiima, islamarkaana ay haysato nabad, deganaanshiyo, kala dambeyn, doorashooyin qof iyo codana deegaanadaasi ay ka dhacaan, loona baahan yahay in guud ahaanba adeegyada dowliga loo dhammaystiro deegaanada Somaliland. Madaxweyne Joe Biden waxa uu soo dhoweeyey tallaabadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu qaaday ee ku aadaneed heshiiskii is-afgaradka ee dhex maray dhinacyada Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo ku qotoma in qeyb ka mid a dekadaha Somaliland laga kareynayo dowladda Itoobiya, islamarkaana Itoobiya iyaduna ay banaanka soo dhigayso, islamarkaana ay dibadda usoo saarayso aqoonsiga Somaliland. Tallaabadan ayaa ka dhigan in guud ahaanba uu sii xoogeysanayo xiriirka Somaliland ay la leedahay dalalka kale ee ku yaala caalamka iyo guud ahaanba kuwa Afrika, waxaana dowladda Mareykanka ay qeyb weyn ka qaadanaysaa islamarkaana kusoo biiraysaa dalalka sida weyn taageerada xooggan ugu muujinayo Somaliland, islamarkaana doonaya in guud ahaanba ictiraafka gacanta loo geliyo lana sii ambaqaado howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa islamarkaana nabar weyn ku noqonaysa Soomaaliya iyo huwanta, kuwaasi oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ka waday hadalhayn ku aadan in guud ahaanba aan la aqoonsanaynin xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee dhagahooda ayaa lagu dhibciyey in xukuumaddu iminka ay helayso ictiraaf, islamarkaana si toosa dibadda loo soo saarayo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay ciidamadii ugu faraha badnaa abid, kuwaasi oo ah ciidan si gaara u tababaran islamarkaana loo diyaariyey inay ka hortagaan.
Sidoo kalena ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta ee ku dhumaalaysanaya qeybo ka mid ah bariga gobolka Sool. Taliska militariga Somaliland ayaa soo bandhigay ciidankan oo ku hubaysan hub casriya, islamarkaana haysta gawaari dagaal, waxaana la warinayaa ciidamadan in ay gaarayaan gobolka Sool, islamarkaana ku biirayaan kumanaanka kale ee askari ee ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo iyaguna ka howlgalaya deegaanada gobolka Sool. Sida aan kasoo xiganay saraakiisha ciidamada militariga Somaliland, waxay sheegeen in tallaabadani ay muujinayso in guud ahaanba si xoogan loo sii ambaqaado howlgallada ka dhanka huwanta. Tallaabadan ayaana xukuumaddu waxay uga dhigan tahay inay sii ambaqaadayso howlgallada ka dhanka ciidanka huwanta, ciidamadana lagu sii daabulayo jidaha gobolka Sool, islamarkaana lasii xoojinayo howlgallada ka dhanka ciidanka huwanta, kuwaasi oo si toosa deegaanadaasi uga sii soconaya. Muddooyinkii u dambeeyey howlgallada ciidanka ayaa sii xoogeysanayay. Xukuumadda ayaa hub, gawaari dagaal iyo saanadaha kala duwan ee ciidanka waxay kusii daabulaysay jidaha gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba si toosa loo sii ambaqaadayo howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka guud ee Somaliland, Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil, ayaa isku raacay in lasoo afjaro islamarkaana lasoo gabagabeeyo ciidanka huwanta, welibana si toosa deegaanadaasi loogu soo afjaro. Saraakiishan ayaa qiray awoodda militariga Somaliland iyo sida deegaanadaasi ay ugu howlgalayaan, waxaana markii ugu horreysay ay sheegeen in ciidamadu ay u diyaarsan yihiin in deegaanadaasi ay ka howlgalaan islamarkaana soo gabagabeeyaan ciidanka huwanta, taasi oo muujinaysa in ciidamada huwanta markan godkoodii uu biyo ugu soo galay. Waxaa sidoo kale la warinayaa in saraakiil ka mid a kuwa sida gaarka u tababaran iyaguna ay ku sugan yihiin talisyada Buqdharkayn, Oog iyo goobo kale oo ciidanku ay ku sugan yihiin, islamarkaana ka mid a deegaanada gobolka Sool. Saraakiishan ayaa qiimeyn ku sameynaya deegaanadaasi, waxaana ay doonayaan in guud ahaanba ay soo ogaadaan xaaladda dhabta ay ka jirta deegaanada gobolka Sool, goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin, sida howlgalladu ay ku bilaaban karaan. Saraakiishan ayaa la doonayaa inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee diyaarinaya qorshayaasha waaweyn ee ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana lagu diyaarinayo jiidaha gobolka Sool. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in xukuumaddu markan ay sii xoojinayso howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Tallaabooyinka lasii ambaqaadayo ayaana muujinaya in guud ahaanba ciidanku markan ay gacanta ku dhigayaan goobaha ka maqan gacantooda ee ka mid ah gobolka Sool, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ay maamulayeen ciidanka huwanta. Gawaarida dagaal iyo hubka culus ee lagu soo bandhigay jiidaha gobolka Sool ayaa argagax iyo layaab ku abuuray ciidamada huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante, waxaana durbadiiba huwantu ay bilaabayaan dib u garasho iyo inay ka baxaan goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ee ku yaala jiidaha gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.